Waxaa farxadii ah saaka inaan qaatay tallaalkii la iskaga tallaalayey COVID-19. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay. Tallaalkaasina waa tallaal muhiima. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo. Waa wax inoo faa'iidaa tallaalkana in la qaato, dadka jilicsan iyo odayaasha iyo dadka cudurrada qabana in loogu horraysiiyo, inta kalena gadaal laga keeno, dadkao dhan la tallaalo. Waana wax faa'iida inoo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in la keenay tallaalkii. Inta ayaa lagu joojina, ha la sii wado si uu dadka oo dhan, shacabka oo dhan uu u wada gaadho. Dadkana waxaan ku boorinayaa inta tallaalka ay qaadanayaan inay isdhowraan, is-ilaaliyaan, awaamirta wasaaradda caafimaadku soo saarto in lagu dhaqmo oo la qaato. Marka insha Allah tallaalka inta hadhayna waa la tallaali doonaa. Annaguna waana ku bilaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaya shacabka Somaliland inay qaateen awaamiirta, naftoodana ilaaliyaan, ehelkooda iyo dadkoodana ka ilaaliyaan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.